Beeraha nayo caawa u faraxsanaa, alxamdu lilah. Waxaan ku guulaysanay inaanu hal xabo cagaf baanu raadinayna aan dhaafno 5000 oo kiish oo bariiska ah in loogu deeqo bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa, annakoo aada u faraxsan, dhammaan intii nagala soo qayb gashay munaasabaddan cunista iyo dhiirigelinta shirkadaha bariiska Soomaaliyeed. Aada iyo aad baanu u ammaanaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa oo ammaanaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, in alla intii caawa halkan kamaradahan hortooda ummadda Soomaaliyeed wada arkayso, duruufta dadkii halkaa ka shaqaynaya ku sugnaayeen arkayso, dadkii halkaa lacagta ku deeqay, dadkaas Soomaaliyeed in la taageero awgood ugu deeqay, kulligood waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u ammaanayaa runtii oo halkan hawada salaan u marinayaa shirkadda Dahabshiil Group of Companies, taageerada hagarla'aanta ah, dadnimada leh ee ay caawa ugu deeqday beeraleyda aanu doonayna inaan u helno mishiinno ka furta duruufta ay ku jireen. Waxaan hawada ka salaamayaa, Ilaahay khayra siiyo, odaga qiimaha badan ee shirkaddaa dhisay, 200 ee waddan ka furan, 200 oo waddan oo adduunka ah, ilaa shan waddan madaxweynahooda la fadhiisto, mid waliba yidhi lacagta waxaan marsadaa shirkadaha Soomaaliyeed. Qaarkood si gaara u Xuseen Dahabshiil oo uu Salva Kiir ka mid yahay, South Sudan, anoo madaxweyneyaal la socda. Shirkadaha kalena saasoo kale ma maanan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan weeye. Waa sheegay oo waxaan idhi dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo deeqsi ah oo maskax badan oo taya leh, laakiin hoggaan xumaa haysa. Hoggaanku bayna ka xumaaday, wax kaloo ceeba melihi. Hoggaanka waa sheego, waa saddex, waana ilaa maalinteenu doorashada aynu xornimada qaadanay. Maybe innakoo aan dawlad aqoon baynu xornimo qaadanay oo geeley u badan baa laga yaabaa. Hoggaanku waa saddexoo waa siyaasiyiin iyo dhaqan iyo culimo. Ilaahay qabiil buu ina ku fidmeeyey. Nin kasta oo qiimo leh markay qabiil timaado wuu ka khadkii wuu ka baxaya. Ilaahay qabiilka hayna ka saaro. Dadkan oo hoggaan fiican heli lahaa oo saddexdaa aan sheegay ah, adduunka way qabsan lahaayeen, meel kasto adduunka way qabsan lahayen. Nin baan dhegaystaa social media, Afrikaan oo qoslayo leh, Soomaalidu dhibaato kastoo kale way xallin kartaa marka tooda laga reebo, ayuu yidhi. Dhibaato kasta way xallin karaan, tooda ma xallin karaan. Marka Ilaahay hoggaanka haynoo hagaajiyo. Anigu waxaan idhahdaa madaxda ha loo duceeyo. Waa la duceeyaa. Dadku marbaa way maagaan, lama maago, madaxda loo duceeyaa. Markaad u duceyso, Ilahay dhibaatadu adigana kaa saaraya. Yaana hadalka dheeraynin. Maxamed Siciid Ducaalaan halkan ka salaamaya, hogaamiyaha Dahabshiil Group of Companies. Sadaqadaa weyn waa hubaa inuu maaragtay managerka halkan kaga dhawaaqay inuu tala soo qaataan aaminsana oo ownerka ka soo qaatay. Aad iyo aad baanu ammaanaynaa. Total waxaanu haysanaa, meeqaa haysanaa? Ma gaadhini. 179, 178,000 oo dollar baanu ururinay. 179 waa sheegay, 179,000. Waxaa noo maqan gacantii kale weynayd ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Gabayre wuxuu waa isku noqonaynaa. Sidaasna waa soo arki jiro anigoo abaaraha iyo waxaasaan Gabayre kala shaqayn jiray. Saasay isugu noqon jireen. Milyan ka yarayn maayo, I'm sure ma ka yaraynayin, anaa aqaan. Waryaa, waryaa, waa la shaqayn jiray, ma ogtahay? Mar walba waa la shaqayn jiray. Way isku noqonayaan, way keenayaan, lacag badan bay keenayaan, waa hubaa. Marka waxaa dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda aa dhiman, waxaa dhiman ra-iisul wasaaraha. Ma ka hadhaayin, ma ka hadhi karaan, waxaan oo kale kama hadhi karaan. Ya waxaa dhiman baarlamaankii aa dhiman, Aadan Madoobe iyo raggii guddoomiyaha. Ya waxaa dhiman Hormuud, maasha Allah, Ilahay khayraada siiyo.
Waxa dhiman halkaa Canab baa iga hagaysa, activistayaashii haween ururka haweenka Soomaaliyeed wey. Dhakhaatiirtii baa dhiman. Waxa way soconayaan ya sectorka wax soo saarka waa la dhisayaa, xooggaa la isugu geynaya ya injineerada waa ku darayna, jaamacaduhu waa ku jiraan, waaba meeshii maskaxdii ummadda Soomaaliyeed wey. Contributionkaa waa furaya. Halkan markii koowaad aan soo istaagay waxaan idhi bangiga ugu bataa lacagta lagu ururinaya, anigu mar dambe ma taabanaayo. Dahabshiil baa lagu ururinaya. Annagu 10,000 waxaan geynaynaa Axadda ugu dambayn waa geynaynaa. Dahabshiil baa lagu ururinayaa. Haddii bangiyada kale ka badan ku dhawaaqaan, haddana waa lagu ururinayaa. Markaa iyagaa soo gadaaya. Maxamedow, wasiirka beeraha ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha shirkadda Danwadaag, aniga halkaasay igaga dhantay lacagta totalkeedu baan qorayaa, idinkaa kala wareegi doona Dahabshiil iyo ciddii kale lacagta badan keenta aa kala wareegaysaa. Cagaftay gadayaan, waa gabdhahaa xisaabinaya, waa tii Jawaari tira annakaa xisaabinayna gabdhaha Soomaaliyeed. Anigu isma lahayn hadda gabdhuhu waxbay ku dhawaaqi karaan, wallahi wallahi ma garatay, aaday u mahadsan yihiin, sababtoo ah raashin bay ciidamada u kariyaan, maalin walba lacagay ururiyaan. Aadaa u mahadsan. 10-koodaa kun waa ka qiiman badan yihiin wax kasta, waayo dad shaqaystana maaha, waa dad sooshala oo bulshada u taageera weeye. Markaa Jawaahirna waa hanti dhowrkii weeye inay xisaabiso in bulshadii si fiican waana reer Jawhar ay tiriso. Waayo gabdhuhuna waxay ka yihiin audit bay ka yihiin in lacagtii lagu deeqay, mishiinkii lagu soo gaday, mishiinadii lagu soo gaday, degaankiina la geeyey oo la guddoomay. Marka aad iyo aad baa u faraxsan tihiin, aan u faraxsanahay. Dhammaan dadka halkaa lacagta ku qoray waxaan ka codsanaynaa inay Dahabshiil ku shubaan, Dahabshiil Group of Companies, bangiga Dahabshiil inay ku shubaan. Waxaan leenahay waaxda mechanizationka aan leenahay ama taqaana mishiinkan meeshuu yaallo, iyadaa soo qiimaysay. Waxay Dahabshiil ka caawinaysaa xogta ay hayso ama dadka Soomaaliyeed ganacsatada ka caawinaysaa meesha laga soo gadaayo iyo tayada fiican ay ka caawinaysaa waaxdayadu. Waxaanu u bixinaynaa talo mishiinkaasi meeshuu yaallo iyo tayadeeda, annakoo weliba la tashanayna Danwadaag oo iyaduna muddo badan daraasad soo samaysay. Wax la og yahaa la samaynaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Halkaan waxaa isugu yimid dad 100 iyo wax yara, lacagtaas badan bay ururiyeen. In badan oo Salaam Bank iyo kamid yahayna talo waxay ugu noqdeen madaxdii ayay talo ugu noqdeen, way maqan yihiin ya. Marka lacagta waa arki doontaan in the coming 4ta cashe soo socota, milyan bay dhaafi doontaa, milyan iyo wixii 2 milyan bay dhaafi doontaa. Waana wixii ugu fiicnaa ee bini aadan samayn lahaa. Dadkeenna masaakiinta cuntadan cunno inoo soo saara ee inaku waxa ay cunaan waxa ugu fiican aynu cunno inaan taageerno. Haddaa wax Ilaahay waxayna siiyey, dad shaqooyin fiican dadka qaar haystaan, ganacsi fiican dadka qaar ku jiraan, waa wixii ugu fiicnaa ee qof bini aadana oo nool uu samayn lahaa weeyi. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay socon doonto deeqdaas. Ha, wuxuu ii sheegay la taliyaha wasaaraddu in Dahabshiil haddana meesha gaabka yar saxeen oo 179,000 ku dareen, 180 ka dhigeen, ay halkaasna buuxiyeen insha Allahu taala, numberku si uu meel fiican u gaadho. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan filayaa dad badan oo waxaan aqaanaa social mediahu wuxuu leeyahay meel dhinaca positive iyo dhinac negative ah. Dhinaca positiveka marka qaarkood lacag badan bay ururiyaan, dad dhalinyaro ah oo dad badan haysta lacag badan bay ururiyaan. Marka iyagana waxaan ku marti qaadayaa inay beeraleyda taageeraan insha Allahu tacaala, social media ku taageeraan. Kulankan cashada sharafta leh, bariiskii Soomaaliya aan ku cunnay, beeraleyda Soomaaliyeed ee bariiska ku caawinay, waa inoo xidhan yahay. Aad baa umahadsantihi.